Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ayaa maanta waxaa magaalada Kismaayo ku qabatay tababar looga hadlayay qaabka loo bixinayo canshuuraha iyo waxtarka ay u leedahay bulshada. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka Jubbaland, mas-uuliyiin ka kala socday gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Kismaayo. Mas-uuliyiinta kasoo qaybgashay furitaanka tababarkan oo goobta ka hadlay ayaa waxay si wada jira uga hadleen muhiimadda ay u leedahay bulshada bixinta canshuuraadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta, Aadan Faarax Gaarane, ayaa ugu horreyn shirka daafuray, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey canshuur bixinta iyo faa'iidooyinka ay u leedahay shacabka.
Salaan kadib, farxad bay noo tahay saaka inaan barnaamijkan uu noo daahfuro wasiir dowlaha wasaaradda. Barnaamijkan muddo laga soo shaqeynayay kuna aadan wacyigelinta canshuur aruurinta tuulooyinka dhaca gobolka degmada waqooyiga degmada Kismaayo, oo ah meelaha dib loo xoreeyey, oo runtii maamulka inuu ku baaha la rabo. Waxaan ogsoonahay tuulooyinkaas inay hadda ka socdaan mashaariic kala duwan oo dhinaca horumarinta ah, horena aan ooga sameyna qeybo ka mid ah, haddana aan abaabuleyno. Waxaa qeyb ka ah in maamulada meesha ka jira ee wasaaradda arrimaha gudaha degmada Kismaayo ay dhistay ee kumeel gaarka ah, ha ahaadaan guddiyada khilaafaadka ama kuwa maamulka, in ay isku tiirsanaadaan shaqooyinka loo idmadana. Maaragtay, waxaa ka mid ah inay si madax bannaan ay u aruursadaan canshuuraha. Dadkeenna waxaan ku baraarujinaynaa canshuuraha inay bixiyaan haba yaraatee, haddii caano la gadayo, haddii yaanyo la gadayo, haddii magaranaysaa la gadayo baabuurta, lacag baa laga qaaday. Laakiin dowladda hoose, maamuladan waxaan ku baraarujinaynaa inay ogaadaan canshuuraha ay xaq u leeyihiin inay aruuriyaan mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Degmada Kismaayana meesha canshuuraha hadda laga aruuriyaa waan ognahay, isdhexyaac fara badan baa jira. Waxaan sameynay shuruucyo kala haga canshuurahaas oo dowladdana statekana wadday leedahay, sharci bay leedahay ku aruuriso. Dowladihii hoosena wasaaradda arrimaha gudaha way u dhamaystirtay shuruucdii ku aadanaa canshuur qaadista. Sharciga canshuur qaadistaa sameynay, waxaan sameynay sharciga maaliyadda, sharciga wax lagu soo iibsan lahaa, waxaasoo dhan insha Allah way idin soo gaari doonaa marka.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in canshuurta ay bixiyaan bulshada si iyaga loogu adeego, maadaama wax waliba ay dowladda qabanayso ay u baahan tahay dhaqaalo, islamarkaana canshuur bixintu ay tahay mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha dowladda.
Kulankan maanta waxaa loo qabanayo oo degmadii iyo wasaaraddii ay qayb uga yihiin waxaa weeye, nidaamku markuu yahay dowlad dhexe iyo dowlad goboleed iyo ilaa iyo heer degmo oo dowlado hoose, waxaa la rabaa nidaamkii lagu socodsiin lahaa in la helo. Waxaa asal u noqday marka nidaamku inuu shaqeeyo awooddii lagu socodsiin lahaa in la helo. Awooddu marka waa dhaqaalo wey, dhaqaalo wey. Dhaqaalahaasi marka wuxuu ka shaqeeyaa ama dhisaa dowladnimada. Dowladnimadana laba shay baa asal u ah, waa amni iyo horumar. Dhaqaalahaas hadhow xaggee la geynayaa, see loo maamulayaa? Inaad ku qanacdaan inaad bixisaan, sababta loo bixinaya inaad fahantaan, wixii idinka baxay meeshii loogu talagalay inay gaarayaan aad ka xisaabtantaan. Intaas ayaa la rabaa insha Allah inaad siminaar ku qaadataan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ayaa dhowaanahan waxa ay waday wacyigelin ku aadan sidii bulshada reer Jubbaland u fahmi lahaayeen muhiimadda ay leedahay bixinta canshuurta, taas oo muhiim u ah dowladnimada. Khadar Cabdiwaasaq, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.